إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay isimkii, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Sharaxa ayaan ku dhex jirnay oo caamka. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay asha. Asha saddexa loo qaybiya: istiqraaqiye iyo cahdiye iyo libayaani iljinsi. Hadda waxaan ka soo hadalnay darsigii ugu dambeeyey asha istiqraaqiyada, wuxuuna darsigu nooga bilaabanaya asha cahdiyada ah. Asha cahdiyada ah uu nooga bilaabanayaa. Waayahay, walcahdu uu yidhi shiiku, cahdi macnaahu macnihiisu an yakuuna waa inuu ahaado cinda saamici, qofka hadalka dhagaysana agtiisa, qofka maqlaaya. Saamic haddii la yidhaha, waxaa ku fiican tarjamada in la yidhaha qofka maqlaayo, oo qofka dhegaysanaya waa kala duwan iyo qofka maqlaa. Qofka dhegaysanaya waxa la yidhaha mustamic, waa qof u qastay oo dhegaysana. Saamic waa un qofka codka maqla, ama ha u qasta ama yuu u qastin. An yakuuna waa inuu ahaado cinda saamici, qofkii hadalka maqlaaya agtiisa, cilmun ogaal bishayin shay uu ogyahay, shay ayuu yiqiin qofkan, waa ogaa. Fayadkuruhu shaygiyuu sheegaa almutakalimu qofka hadlaa, muxallan xaaluu yahay mid lagu qurxiyey bial, iyadoo shaygii alu ku jirtuu sheegaa, shay uu yiqiin oo alu ku jirtuu sheegaa qofka hadlaa, kaasaa la yidhaahdaa alcahdiya. Marka ogaalkaasaa saddex noqon karo: shay hora maskaxaan loo oqoon laga yiqiin, shay hadda uu asagu soo sheegay mutakalimka oo saas lagu ogaaday, shay hadda xaadiraba oo inuu joogaba lagu ogaaday. Ogaalku saddexdaasuu ku dhici karaa: shay cilmi ahaan maskaxda ku jirayoo la ogaa, iyo shay mutakalimkaana horay u soo sheego saasaa lagu ogaaday, iyo shay xuduur lagu ogaado haddaba yaallaba. Ogaalkiina saddexduu ku imaan karaa. Waalcahdu ogaalku alaaatu anwaacin, nucyaalo saddexa weeye. Alawal cahdun ogaal weeye dikriyun sheegid loo nisbeeyey, mutakalimkaa hore u sheegay. Wadaalika mihaalkii ka qawlika hadalkaagaoo kale weeye aad tidhaahdo: ishtaraytu kitaaban, kitaaban soo gatay, uma qara'tu waan akhriyey alkitaaba, kitaabkaan soo gatay. Alkitaaba hadda kitaabkan waa mid machuudaho la yaqaan, waxaana lagu gartoo lagu yaqaana sheegiddii horey loo sheegay, taasaa lagu bartay. Alkitaaba marka asha ku jirtaa waa cahdiya, ma ahan cumuum mid faa'iidaynayda. Kitaabkii uu soo gato keligiisay ku dhexe, hal kitaabay ku dhexe. Athaani cahdun dihniyun, ogaal oo maskaxda loo nisbeeyo qofku uu awal cilmi ahaan iskaga garanayay. Wadaalika mithaalkii kamaa low xadaaka hadduu kuu sheegoo kale weeye shaksun qof can ahmiyati kitaabi qawaadic aladila, kitaabka la idhahdo Qawaadic aladila fii usuuli alfiqhi lisamcaaniyi, oo Samcaani uu leeyahay ahmiyaddiisa qof kaaga warrama. Kitaab aad u faa'iido badan, adilo badan, miihaalo badan, waxa weeyaan ka fog cilmiga cilmulkalaamka ee usuul fiqi oo nadiifa weeye uu ku yidhi, aad kuugu ammaana. Kitaab oo waxa lix mujalana waa loo daabacay, dabcad fiicanoo muxaqaqa, saddex mujalana waa loo daabacay. Marka kitaab aad u faa'iido badan weeye oo waxa weyn badanaaba usuulka waxaa lagu yaqaan cilmulkalaama dhex galay, aad uga buuxa. Waa yaryahay inaad hesho kitaab oo waxa weyn usuul fiqi ah oo cilmulkalaam uusan ku jirin. Waa in falsafadii iyo mantiqii ka buuxaan badanaaba, amase waxa weeye muctaqadka iyo ta'wiilaadka ashaacirada ku jiro, saasaa u badan. Marka kitaabkaas waa kitaab nadiifka ah waxaasoo dhan, adiladuna ay aad ugu badan tahay. Qawaadic aladila ba la yidhaha isaga dhanba fii usuul fiqi. Ninaa marka kuu ammaanay, shaksiga kaaga sheekeeyey, fa laqiitahu shaksigiiyaad la kulantay bacda yowmayni, laba maalin kadib. Fa qulta lahu waxaad ku tidhi: ishtaraytu waan soo gatay alkitaaba, kitaabka aad ii ammaanayday oo qawaadiculadila ahaa waa soo gatay. Alkitaab marka ashan ku jirtaa waa cahdiya. Qofka aad u sheegaydaa waa qofkii awalba kitaabka kuu sharaxay, waa uu yaqaanaa, dihnigiisay maskaxdiisa ku jiraa kitaabkan. Marka cahdi dihniyaa la yidhaha kaas. Fa ina almuraada ujeeddadu alkitaabu waa kitaabkii, kitaabkii almaxuudu la yiqiin fi diini, xalka maskaxaan loo yiqiin, Athaalith cahdun waa ogaal xuduuriyun joogid loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii ka qowlika waa hadalkaagoo kale oo aad tidhahdaa ishtaraytu waan soo gatay haadalkitaaba kitaabkan, kitaabkiyaa halkan yaallaba, markaasaad tidhi haadalkitaaba kitaabkaanaan soo gatay. Marka saddexdaasba hadda faa'iiday maayaan cumuum. Bal fiiri kii hore, ishtaraytu kitaaban kitaabaan soo gatay, uma qara'tu waan akhriyey alkitaaba kitaabkaan soo gatay. Hal kitaabay ku dhece oo kaad soo gadatay caama keenaydo. Kii dihniga ahana waa sidoo kale, qofkaanoo kitaabkan kuu ammaanay qawaadiculadilaa aad leedahay ishtaraytulkitaaba kitaabkii aad ii ammaani jirtay aan soo gatay, hal kitaabay ku dhece. Ishtaraytu haadalkitaaba midkan xuduurkaana halkan kitaabu ku dhaca oo hadda yaalla. Ishtaraytu waan soo gatay haadalkitaaba kitaabkan halkan yaalla. Marka waa khaas maan cumuum ma faa'iidaydo. Wamaa kii curifa la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey asha alcahdiyati ee ogaalka loo nisbeeyey, low waxaa u sugnaadeen xaalaani laba xaalo, min xaysu dalaalatu xagga tusidiisa cala alcumuumi cumuum uu tusaa iyo wa cadamihi macnaha xagga tusidda cumuumka uu tuso iyo tusid la'aanta laba xaaluu leeyahy, laba xaalo ayuu leeyahy. Alulaa xaaladda horayda an yakuuna waa inuu noqdo almaxhuudu shayga la ogaa caaman caam, fa yakuunu wuxuu noqonaa almucarafu kii la macrifeeyeyna caaman caam. Haddii shayga maxhuudka ah ee la ogaa uu ahaa shay awal caam ah, marka dambe asha la geliyana caamkiisiu ahaana, caamkiisiu ahaana. Fa maalan fa umailuka waan kuu tusaalaynaa, bal maalan tusaale qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi id qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga subana, id waqti qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii aniga, fiiri haddee lilmalaa'ika ashaan ku jirta waa istiqraaqiya sida sawaabkaa, sida qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaa uu ku yidhi id qaala rabbuka, wadkur sheeg nabiga subano, id waqti qaala rabbuka rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta dhammaanteed innii aniga khaaliqun mid abuurayaanahay basharan gibiley bashar ayaan abuuraa, min diinin dhooba xaggeedaana ka abuuraa, fa idaa sawaytuhu markaan simo hu basharka oo wa nafaqtu aan ku afuufo fiihi basharka dhexdiisa min ruuxii ruux anugu aan iska leeyahay, faqacuu dhaca saajidiina xaala atiin kuwa u sujuudaa lahu basharkaas. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii. Hadda almalaa'ikatu asha ku jirtaa waa cahdiyo, waa cahdigii dikrigaah, ilaa haddaaba la soo sheegay mogti malaa'igteed. Laakiin malaa'igta hore markii la soo sheegay ma caamay ahayd mase malaa'ig khaasay ahayd? Caamay ahayd soo maaha? Bis wey, kanuna waa caamkii, waana cahdiyo caamayna tuse. Waxay leedahay fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii dhammaan la soo sheegay. Maxaa yeele markii horeeto shayga hore maxuudkaaho la ogaayaaba caam ahaa, haddana caamkiisii ku baaqi yeele. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu, inay caam tahayna waxaa kutusaa kulluhum dhammaantood. Fiiri, dhammaan way sujuudeen. Lafdigan cumuumka lagu adkeeyey, lafdigan caamka ayaa lagu adkeeyey. Ajmacuuna dhammaantood, haddana waa lasii adkeeyey, sooma jeedin. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu yidhi lilmalaa'ika lafdun waa lafdi, lafdigaasoo caamun oo caam ah, li'annahu lafdigan dakhalat waxaa gashay calayhi korkiisa al ayaa gashay ashii alcahdiyatu kuye ee ogaalka loo nisbeeyey, mana ahan alcahdiyati, alistiqraaqiyatu wey. Marka waa iska sabqulqalam wey. Alcahdiya maxaa yeele alcahdiya maba lagu cilayo sideedaba, cumuum cillo loogama dhigo alcahdiya. Marka waxa weeyaan malaa'ig asha ku jirta almalaa'ika waa istiqraaqiya. Welidaa saas daraaddeed Doctor Qaasi laftirkiisu waxa weeyaan marka uu maraya safxada 144 uu keeni doonaa almalaa'ika asha ku jirta inay istiqraaqiyata oysan cahdiye ahayn. Sheekh Maxamed bin Saalex Cuthaymiinna sharxiisa uu kitaabka matniga ku sharxay uu leeyahay ashan waa istiqraaqiya, taasuna shakiba maleba inay istiqraaqiya tahay, lagumaba shaki karaba. Marka waa iska sabqulqalam weeye, sida carabku qaladka ugu dhaco ayaa marka la qorayana uu qalamku wax iskaga qora, wax aan dihnigaaga ku jirin qalamku inuu iska qora waa dhacda. Liannahu dakhalad waa gashay calayhi lafdigaas al ayaa gashay ashii alistiqraaqiyatu ee istiqraaqa loo nisbeeyey, allatii taasoo maxhuuduhaa Ogaalkeedu caamun caam uu ahaa. Waalcahdu hunaa halkan dihniyun waayo. Intaasoo dhan sawaab maaha. Ashaas hore waa istiqraaqiya. Ashaas hore waa istiqraaqiya, cahdiya ma ahan, machuud kaleetana ma lahayn. Maxaa malaa'igta horeyba looma soo sheegin, markaasa Ilaahay nooga qabrayba. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, walaa malaa'igta dambe midaanu tii hore malaa'igta horaa la sharxay. Lafdun waa lafdi, lafdigoo caamun caama ayda noqoshe. Lafdigan dambena waa caam, liannahu lafdigaas dakhalad waxaa gashay calayhi korkiisa al ashi alcahdiyatu ee ogaalka loo nisbeeyey. Tanaa sawaaba ashaan dambe cahdiya, ilaa waa la soo sheegay mogta malaa'igte waa cahdi dikriga ahaa. Allatii ashaasoo machuuduhaa shaygeeda la ogaa, keeda la ogaa, caamun uu caamka ahaa. Waalcahdu ogaalkuna hunaa halkan dikriyun waa mid sheegid loo nisbeeyey, waa mid sheegid loo nisbeeyey, waa la soo sheegay. Athaaniyatu asha labaad oo cahdiyada an yakuuna waa inuu noqdo. Taas waa maxay? Waa alcahdiyaa oo shayga machuudkaah uu yahay caam uu ahaa, cumuumay faa'iideyne. Haddana waxaa la sheegaya alcahdiyaa oo machuudku uu ahaa khaas, khaasay noqone. Athaaniyatu midda labayda, xaaladda labayda, an yakuuna waa inuu noqdo almaxuudu shayga la yiqiin khaasan mid khaas ah. Fa yakuunu wuxuu noqonaa almucarafu kii lagu macrifeeyey asha cahdiyada khaasan khaasu noqonaa. Fa maalan fa umailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale. Qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi kamaa arsalnaa sidaan ugu dirnay ilaa fircawna fircawn rasuulan, rasuul aan ugu dirnay waa nabi Muuse. Facasaa fircawnu, fircawn waa caasiyey alrasuula, halkii rasuulo loo diro ahaa nabi Muuse. Fa akhadnaahu, annana waa qabannu ilaah yidhi fircawn akhdan qabasho wabiilan ey shadiidan adag ayaan qabanno. Macalshaahidku waxay tahay facasaa fircawnu rasuula, alrasuula asha ku jirtaa waa cahdiyo, waana cahdigii dikriga ahaa, khaas ayuuna shayga maxuudkaahu shay khaasoo la yaqaanu ahaa oo nabi Muusuu ahaa. Cahdiyadan marka tan waxay faa'iideynaydaa khusuus. Fa qowlu ilaahay qowlkiisa uu yidhi alrasuula lafdun waa lafdi, lafdigoo khaasun gaar ah, liannahu lafdigaas dakhalad waxaa gashay calayhi lafdiga korkiisa al ashi alxadiyatu ogaalka loo nisbeeyey, allatii ashaasoo maxuuduhaa keeda la ogaa khaasun uu khaas ahaa, wa huwa midkaas khaaskaana Muusa waa nabi Muuse calayhi asalaam. Wa qowluhu nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayh wasalam ina sadaqata sadaqadu laa tanbaqii uma habboona liaali Muxamedin, nebi Muxamed iyo eheladiisa sekadu uma habboona. Innamaa wax kale ma ahan, hiya sekadu awsaakhu naasi waa dadka wasaqdoodii, uskag ay dadku iska mayreen weeye. Dadku markay bixinayeen waxay u bixiyeen inay dunuub iskaga dahiraan, waa biyo lagu qubaystoo kale. Sekadu uma habboona nebi Moxamed iyo eheladiisa in la siiyo, ilaa waa biyo lagu qubaysto qof wasaq iskaga mayroo kale. Xadiiskaas marka fasadaqatu sadaqada lafdun khaas weeye. Ina sadaqata sadaqada sadaqa gaaraha laga hadlaa, waa sekada fariidada ah taasaa laga hadlaa. Ina sadaqata sadaqadu lafdun waa lafdi, lafdigoo khaasun khaas ah, liannahu lafdigaas dakhalad calayhi waxaa gashay al ashi alcahdiyat ogaalka loo nisbeeyey, allatii ashaasoo maxuuduha keeda la ogaa khaasun uu khaas ahaa, wa huwa maxuudkuna zakaatu lfariida waa fariidada sekadeeda. Maxaa u daliila inay seke aheed? Bidaliili anna dalaba dalabka, wadaalikaasuna haabitun wuxuu ku sugan yahay bidaliil anna dalaba, lianna dalaba dalabka kaana wuxuu ahaa lahaa sekada fariidada. Oo xadiidka sabab wuruudkiisa wuxuu ahaa ninaa nabigu seke u diray sala allahu calayh wasalam reer Bani Makhzuum ah. Markaasaa Aburaafic oo mawlihii nabiga ayuu inta u yimid uu yidhi kaala iraaco ila soo aruuri sekada aad wax ka heshide, ilaa qofka shaqaalaha walcaamiliina calayha wey waxbaa laga siinaa. Markaa saxaabaduna iskagama dhaqaaqi jirin shayga ilaa ay miisaanka sharciga geeyeen oo nabiga weydiiyaan sala allahu alay wasalam. Ilaa aan nabiga u tago yeeli maayo. Nabigu u yimid rasuulka Allah ka warramu yidhi haddaan ninkan kala shaqeeyo hadhowna aan wax ka helo. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam ina sadaqata laa tanbaqii liaali Muxamed, uma habboona. Marka sadaqa gaarahay ku dhacayda, sadaqa gaara ay ku dhacayda, sadaqa gaaray ku dhacayda. Markaasuu wuxuu yidhi wa calayhi calaa hada alqowli, qowlkaas haddaan qabanno meesha khilaafaa ku jire oo ah waxa weeyaan ashaasu sadaqa gaarahay ku dhacaydaa waana cahdiya cumuumna keeni mee. Qowlkaas haddaan qabanno oo saas aan u soo sharaxnay khilaaf waa ku jiraahe.
Wa calayhi calaa haada alqowli qowlkaas haddaan qabanno, yajuusu waxaa u bannaan liqaraabati nebiy nabiga qaraabadiisa sala allahu calayh wasalam, liqaraabati nebiy nabiga qaraabadiisa sala allahu calayh wasalam, alakhdu qaadasho min sadaqati tadawuci, sadaqada sunnada ay wax ka qaataan, duuna alfariidati sekada ka sokay, sekada ka sokay oysan sekada fariidada wey midda ka xaaraamhu qowlkaasu noqona. Lakiin masalada masale khilaafiya baabkeeda loogu taga. Wamaa isimkii curifa la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey, allatii asha libayaaniljinsi jinsiga candaytiisa u sugnaatay. Ashi saddexayd istiqraaqiya cahdiya libayaaniljinsi, tii libayaaniljinsi u sugnaato hadda halkan uga hadlaa. Wamaa isimkii curifa la macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey, allatii asha libayaaniljinsi u sugnaatay, ay bayaani alxaqiiqa xaqiiqada caddaynteeda, laa yadullu isimkaasu ma tuso cala alcumuumi, cumuum ma tuso. Famaalan fa umailuka waan kuu tusaalaynaa maalan tusaale qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi inamaa wax kale maan almaau biyaha lagu qubaystaa min almaa'i biyaha manida xaggooday ka ahaadeen. Awalulislaam markii koowaad waxa weeyaan janaabada qofka qubays wuxuu ku waajibaya hadday maniyu ka timaado. Ee waxa weye ninkii xaaskiisa hadduu galmoodoon maniyu ka imaanuu dekaano, khalaas waxba lagama rabin qubaysa. Markaasuu awaluislaam ahayd. Marka inamalmaau biyaha oo qubayskaaho lagu qubaysanaa min almaa'i biyaha oo waxa weeyaan oo manida xaggooday ka ahaadeen, kuwaasaa waajibiya. Soo uma jeedid? Laakiin markii dambe nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi idaa jalasa bayna shucabiha alarbac uma ijtahada faqad wajaba alguslu. Marba hadduu afarteeda waaxood dhex fadhiistee dadaalo, qubays waa ku waajibay. Wa fii bacdi riwaaya waxa weeyaan wain lam yunzil, yuusanba mani dejin hadduu rabo, qubaysku waa waajib, qubaysku waa waajib. Marba idaltaqa alkhitaanaani labada gudniin hadday kulmaan, ilaa labada muslimka oo isguursada waa gudan yihiin mogta, mid buuriqabo gaalu kuma jiro. Idaltaqa alkhitaanaani labada gudniin hadday kulmaan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam faqad wajaba alqusl, qubaysku waa waajibay. Riwaayad wain lam yunzil, yuusan mani dejin qofka, labadooda midkoodna iyo mani ka imaan dayr. Marka waa nuucaasa. Markii dambe waa la nasakhay xadiiskan, waa la nasakhay xadiidkan. Waa yahay laa yacumu ashan ku jirta almaa isimkaasu laa yacumu camiima oo maaha biyo dhammaantood ayu biyo lagama hadlaayo. Inamalmaau biyahan qubayskaha laga hadlaya, wax gaara shay gaaray ku dhece, xaqiiqo gaara. Minalmaa'idan biyo gaaray ku dhece, biyihii manidaha ay ku dhece, xaqiiqatulmaa ay ku dhece. Ee kama hadlayo biyo dhan saas meesha biyo ku taabtaa ma in qubays ku waajiba maaha. Laa yacumu lafdigaas camiimi maa, maxaa yeelay lianna al filmaa'i xaalay ku sugan tahay limujaradi bayaani alxaqiiqa, xaqiiqada caddayntooda kaliyahay u sugnaatay, xaqiiqada in la caddeeyo oo biyaha manida ah ayaa qubayska keena, saasay markii hore ahayd. Ee xaqiiqa laga hadlaayey maahane biyoo dhan lagama hadlaayo, biyo gaarana lagama hadlaayo, biyo heble oo qof hebel ka yimid lagama hadlaayo. Marka xaqiiqatulmaa oo mani ah ayay ka hadlaayeen min almaa'ida dambe. Wa qowluka adiga hadalkaaga aad tidhaahdo, wa qowluka adiga dhihidda aad tidhaahdo alrajulu ninkaa khayrun ka khayr badan min almar'ati islaamta, macnaahu macnihiisu waxa weeye anna jinsa rajuli ninka jinsigiisa aa khayrun min jinsi almar'a, islaamta jinsigeeda ka khayr badan. Ee macnuu ma ahan nin kastaa qof kastoo dumara ka khayr badan ma ahan. Waqad yuujadu in la helaa badanba, waqad yuujadu in la helaa waa badan tahay min annisaa'i dumarka laga helo man qof dumar ah oo huwa mankaasu khayrun ka khayr badan min bacdi rijaal. Imisa ku jirta fariga ka bateen rag Abujahl iyo Abulahabaa ku jira soo ma ah? Waxa weyn dumarna Khadiija binti Khuwaylid iyo Caaisha iyo Maryamo binti Cimraan iyo Aasiya ku jiraan. Marka waxa weeyaan ragga oo dhan aa dumar oo dhan ka khayr badan maaha. Ee xaqiiqa laba xaqiiqo, ninnimada iyo dumarnimada, jinsiga iyo jinsiga asalka yaa khayr badan wey. Rajulnimada khayr badanoo waa tan nabinimada rijaasha laga keeno, waa tan laga keeno. Wa qowluka adiga dhihinta aad tidhaahdo fiiri, alcarabu carabta khayrun ayagaa ka khayr badan min alcajami cajamiga. Fiiri, carabta cajamiga ka khayr badan, waana sax weeye. Alcarabu carabta aa khayrun ka khayr badan min alcajami cajamiga. Macnaahu macnihiisu waxa weeye anna jinsahum carabta jinsigooda aa khayrun ka khayr badan Min jinsi alcajami, cajamiga jinsigooda saasaa loola jeedaa. Jinsi iyo jinsiyaa laga hadlaa, loolama jeedo. Wa in kaana haba ahaado sha'nigu qad yuujadu in laga helo min afraadilcajami, cajamiga afraaddooda, man qof huwa khayrun ka qayr badan min bacdi afraadilcarabi, carabta afraaddooda gobol ka mida. Imisaa ku jirta? Waxa weeyaan carab Abujahalaa ku jira iyo Abulahab, ma karatay? Cajamina Bilaal ibnu Rabaxaa ku jiro, mu'adinkii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam ee cajami ka mida oo isku jinsiyan ba ahayna, madow buu ahaaba, soo ma jeedid? Xabashuu ahaa madow ah. Macnaha xabashka loo jeedo qolada Itoobiyaanka, Suudaan iyo intaanoo dhana xabash laysku dhihi jiray asalka hore, dadkan madoob oo dhan oo Suudaanta iyo intaanoo dhan, soo ma jeedid? Marka halkaas madowgaahaan ula jeedaa, kuwan Itoobiyaanka maaha, kuwan khayr male waa nooca. Marka waxaa ku jira marka cajamiga Imaamulbukhaariyaa ku jira, soo ma jeedid? Imaamulbukhaari aa ku jira cajamiga, soo ma jeedid? Marka carabna rag khatara ku jiro shar badan. Marka maahan macnaheedu in qof kastoo carabuhu ka qayr badan yahay qof kastoo cajamiya maaha, laakiin jinsi iyo jinsiyaa laga hadlaa, jinsi iyo jinsiyaa laga hadlaa. Waalxaadiratu magaalada a afdalu ka fadli badan min albaadiyati aad leedahay, baadiye magaalada ka fadli badan. Maxaa ila meesha jumcada lagu oogo, jamaacada lagu oogo, cilmiga laga barto, nabiyaalka laga soo diro. Nabiyaalka mogta baadiyaha lagama soo dire, nabi waxaa laga soo diraa waxa weya waa magaalada. Macnaahu macnaheedu waxa weeye jinsulxaadira, magaalada jinsigeedaa khayrun ka qayr badan min jinsi albaadiya. Ee waxaa dhici karta miyi badanoo magaalo ka qayr badan, soo ma ogid? Welidaasaa dareed markay fitantu dhacdo miyiga in loo carro, buuraha la dega nabigu amr sala allahu calay wasalam. Meesha zinada iyo qurunka iyo dimuqraadiyadda iyo balaayada iyo gaalaraacnimada laga abaabula waa magaalada mogta laftirkeedii. Baadiye badanaaba caadooyinkoodii hore iska haystaan dad masaakiin iska fadhiyo, xoolahooda iska daba jooga, laakiin ayagana jahliga ku badan. Marka asal waxa weeyaan haddii wanaag imaanaayo meesha asalka waa magaalada badanaaba magaalada, laakiin macnaheedu maahan un magaalo kastaa baadiye ka khayr badan maaha. Jinsi iyo jinsiya laga hadla. Wa calaa haadaa haada taqsiimi, taqsiimkaas asha, wa calaa haadaa calaa haada taqsiimi, taqsiimkaas asha oo ay saddexda u qaybsamaydo haddaan qabanno, fa al biictibaari dalaalatihaa, tusideeda marka la fiiriyo cala alcumuumi, cumuum ay tusaydo iyo wa cadamihi, macnaha dalaalada cumuumka ay tusaydo iyo tusid la'aanta, alaaatu anwaacin, waa nuucyalo saddexa. Alif, maa nuuc weeye yadullu tusaa cala alcumuumi cumuum, wa huwa nuucaasu maakii weeye dakhalad ay gashay calayhi korkiisa al alistiqraaqiya, kaas cumuumay tusee. Ba, bimaa shay weeye yadullu tusaa cala alcumuumi cumuum fii xaalin xaalad tusaa duuna xaalin xaalad kale ka sokay, wa huwa kaasu maakii wey dakhalad ay gashay calayhi korkiisa al alcahdiya. Oo haddii maxuudku caam ahaana cumuumay tusee, hadduu maxuudku khaasaana khusuusay tusee. Jiim, maa shay weeye laa yadullu aan tusayn cala alcumuumi, wa huwa kaasu maakii weye dakhalad ay gashay calayhi korkiisa al asha aljinsiya ee jinsiga loo nisbeeyey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: alcamalu ku dhaqmid bilcaami caam lagu dhaqmo, haadaa maxaluhu. Halkan waxaan ka gelaynaa amaradii iyo natiijadii aan ka faa'iidnay caamka barashadiisa. Waa amaradii iyo natiijadii. Lafdigaanu cumuumuu faa'iideeye, lafdigaanu ma faa'iideeyo. Amaradii iyo natiijadii laga gaaraayay hadda laga hadla. Waxay tahay lafdigan haddii la yidhi caamuu faa'iideeye, oo maalan lafdigan haddii xugun loo sheego afraadda jinsigaasoo dhan xukunka waa soo gelaya. Lafdigan haddii marda xugun loo sheego caam uu yahay, jinsigaasoo dhan fardi kastoon ka mida xukunkaas waa ku dhaca, soo ma jeedid? Marka natiijadii waxay noqonaydaa haddii lafdi caamu soo arooro inay waajib tahay in lagu dabaqo lafdigaas xukunkiisa fardi kastoo ka mida jinsigaas, waa in lagu dabaqo oo lagu camal falo, cumuumka loogu dhaqmo, oo fardi ka mida aan xukunka laga saarin oo aan la dhihin fardigaanu xukunka kuma jiro, waa inaan la dhihin. Cumuumkii saas faa'iidadiisii noqoto. Alcamalu bilcaami, yejibu waxaa waajibaya alcamalu ku dhaqmid bicumuumi lafdi, lafdiga caam noqoshadiisa lagu dhaqmo, lafdiga alcaami caamkaa, xataa yahbuta ilaa uu sugnaado takhsiisuu gaaryeelidiisa, ilaa uu sugnaado deliil khasisaya oo leh fardiga hebele xukunkan kuma jiro, ilaa la helo. Waa in cumuumkaas loogu dhaqmaa ilaa la helo deliil khasisa oo yidhaahda fardiga hebel ah ama nuuca hebel ah xukunka kuma jiro oo ka saara, ilaa la helo.
Waa in lagu dabaqaa fardi kastoo ka mida jinsiga, waa in xukunka lagu dabaqaa. Maxaa u daliil ah? Wuxuu ku yidhi lianna alcamala ku dhaqmidda binusuusi alkitaab, kitaabka nusuustiisa lagu dhaqmo, wa sunnati sunnada nusuusteeda lagu dhaqmaa, waajibun, camalkaas waa waajib, calaa maa qaabkiina loogu dhaqmo taqtadiihi ay keenaydo dalaalatuhaa nusuusta dalaaladeeda, xataa yaquuma ilaa uu ka istaago daliilun mid tusaya calaa khilaafi daalika dalaaladaas khilaafkeed. Waxaa waajiba nusuusta kitaabka iyo sunnada in lagu dhaqmo oo macnahay keenaydo loogu dhaqmo, min cumuumin wa khusuusin wa idlaaqin wa taqyiidin. Dalaaladu macnaha ay keenaydo waa in loogu dhaqmo ilaa daliil kaleeta la helo oo le dalaaladan maanta ma ahan maqsuudoo waxa weyn shay hebel kuma jiro, ilaa daliil khaarijiya la helo. Lianna alcamala in lagu dhaqmo binusuusi alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada nusuustooda, waajibun, camalfalkaas waa waajib, calaa maa macnana loogu dhaqmo taqtadiihi macnaha ay keenaydo dalaalatuha nusuusta dalaaladeeda, xataa yaquuma ilaa uu istaago daliilun wax tusaa calaa khilaafi daalika, waxa weeye macnahaas khilaafkiisa. Asharxu: idaa warada hadduu soo arooro lafdun lafdi bisiiqatin siiqana uu ku soo arooro, siiqadaasoo caamatin caam ah, wajaba waxaa waajibaya alcamalu in lagu dhaqmo bicumuumihi lafdigaas cumuumkiisa. Haddii waxa weeyaan lafdi caamuu soo arooro, waajib waxaa in cumuumka loogu dhaqmo oo jinsiga lafdigaas fardi kastoo ka mida xukunkii lagu dabaqo. Maxaa yeelay lianna alcamala ku dhaqmidda binusuusi alkitaabi wasunna,
kitaabka iyo sunnada lagu dhaqmaa,
waajibun waa waajib, calaa maa macnihiyaana loogu dhaqmaa taqtadiihi ay keenayso dalaalatuhaa nusuusta dalaaladeeda oo min cumuumin wa khusuusin wa itlaaqin wa taqyiidin wa naasiqin wa mansuuqin ah. Wa minhaa dalaaladiyay ka mid ahaatay, amase wa minhaa macaanidii kala bedel, wa minhaa macaanida ayay ka mid ahaatay nusuusta tusaydo dalaalatuhaa nusuusta tusideeda cala alcumuumi cumuum ay tusto, xataa yaquuma ilaa uu istaago daliilun wax tusaya calaa khilaafi daalika cumuumkaas khilaafkiisa. Waa in loogu dhaqmaa, waa waajib. Nabigana saasuu yeeli jiray sala allahu calay wasalam. Nabiga su'aala la weydiiyey, xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen, su'aala la weydiiyey, waxaa la yidhi rasuulka ilaahayow waxaad nooga warantaa canilxumuri dameeraha xukunkooda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama lam yunazal calaya fiihaa ilaa haadihi alaayatu aljaamicatu alfaada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam dameeraha xugun gaara hadda ka hor la iigama soo dejin ilaa aayaddan waxa badan jamcinayda oo ayadoo kale qur-aanku uusan ku jirin marka laga reebo. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yara waman yacmal mihqaala daratin sharan yara. Aayaddaas marka laga reebo, macnaha aayaddaas wuu soo gelaa wey dameerka. Faman yacmal qof alla qofka ku sameeya dameerkaas khayran khayr yarahu waa arka, hadaad khayr uga shaqaydo waa arke. Waman yacmal mihqaala dara dhuuracse qadarkeed sharan haddaad uga shaqaydo dameerkana yara. Aayaddaas soo gela. Fiiri, nabigu aayaddaas cumuumkeeda u deliishaday ka hor asagoo nasgareeyey oo yidhi daliil kaloo khaasa dameeraha la iigama soo dejin. Xadiiska imaam Bukhaari Muslim soo ma jeedin. Marka taas waxay ku tusaydaa waxa way nabigu cumuumka inuu deliisho jiray, saxaabaduna sidoo kale. Wayadullu waxaa ku tusaya calayhi calaa wujuubilcamali camalfalkaas waajibnimadiisa. Wayadullu waxaa ku tusaya calayhi calaa wujuubilcamali camalfalkaas waajibnimadiisa ijmaacu saxaabati saxaabada ijmaacooda radia allaahu canhum. Waxay ku ijmaaceen in lagu dhaqmo cumuumka oo caamnimadiisa loogu dhaqmo. Faqad ajrow way socodsiiyeen saxaabadu nusuusa alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada nusuustooda calaa cumuumiha cumuumkooday ku socodsiiyeen, cumuumkooday ku socodsiiyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yadlubuuna kuwa raadiya daliila alkhusuusi gaaryeeli daliilkeeda. Lafdi caama hadduu soo arooro ma dhihi jirin lafdigaanu caam ma yahay oo cumuumka miya loogu dhaqmaa mase loogu dhaqmi maa, su'aashaas isma weydii jirin. Taasu asalay u aheed cumuumkay ugu dhaqmi jireen, laakiin khusuus way isweydii jireen. Wax daliila oo khaasa miyaa jira oo caamkan ka reebaya mas'aladan waa isweydii jireen, laakiin cumuumka daliilkiisa isma weydii jirin, waaba asalba caamnimadaasay ugu dhaqmi jireen.
Faqad ajrow way socodsiiyeen saxaabadu nusuusa alkitaabi wa sunna, nusuusta kitaabka iyo sunnada, calaa cumuumiha cumuumkeeda. Wa kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yadlubuuna kuwa raadiya daliila alkhusuusi, gaar noqoshada daliilkeeda, laa daliila alcumuum, cumuumka daliilkiisa ma raadi jirin, lianna alcumuuma cumuumku huwa alaslu, asaga asal ku ah fi lalfaadi alfaadda alcaamati caamka, alfaadda caamka cumuumku waa asal. Sidaas darteeda cumuumkan ma lagu dhaqmaa mase laguma dhaqmayo, daliil laysuma weydiiyo taas waaba asal. Laakiin lafdigan caamka ma la khasisay mase sidii caam ugu baaqi yahay, waxa weeyaan taas waa in laisweydiiyo, ila asal maahane takhsiisku yahay. Laakiin idaa habata hadduu sugnaado takhsiisulcaami caamkii la khasisidiisa bidaliilin daliilna uu ku sugnaado, fa innahu caamkii yejibu waxaa waajibaya alcamalu ku dhaqmin bihi caamka lagu dhaqmo, fii maa shayna lagula dhaqmo caddaa ka soo haray almukhasasa kan la khasisay. Tanna waa masale kale. Caamku wuxuu u qaybsan yahay labo: caamun maxfuudun bicumuumihi, caam aan la khasisin oo cumuumkiisii loo xifdiyey, kaas waajib waxaa cumuumkiisaas in loogu dhaqmo, iyo caamun makhsuusun, caam la khasisay. Waa la khasisay maxaa loola jeedaa? Afraaddii jinsiga fardi ka mida ama laba ka mida ama nuuc ka mida waxaa la yidhi nuucaas xukunka kuma jiro. Miaal, nabiga sala allahu calayh wasalam marka hore wuxuu yidhi tawada'uu mimaa masat innaar, ka weese qaata wixii dabtaabtay. Wax dabtaabtay tiradii ka batay mogta, mimaa madaas mawsuulka ku jirta, wax alla wixii dabtaabtay. Haddaad shaah cabto waad ka weysaysee, hilib haddaad cunto geel, are, lo waad ka weysaysee, haddii waxa weeyaan mushaari la keliya aad cabto waad ka weysaysee, waxa weyan shaciir iyo waad ka weysaysee, wax alla wixii dabtaabtay, caana haddii la kula waad ka weysaysee. Markii dambe waa la nasakhay xukunkaas. Kaana aakhirulamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduu mimaa masat innaar, uu yidhi Jaabir. Waxa weyan kaana aakhirulamrayni, labada arrin midka dambeeya uu yidhi, ha laga weese qaato wixii dabtaabtay iyo yaan laga weese qaadan, labadaas amar midkii dambeeyey ee Nabi Maxamed ka dambeeyey sala allahu calay wasalam, tarkulwuduu waa in laga tago weyse qaad mimaa masat naar, mimaa waa caam sooma haddana wax alla wixii dabtaabtay waa in weyse qaadkooda laga tago, waa caam soo maaha, dhammaan wixii dabtaabtay waa in laga weyse qaadan, xukunkaas waa saas oo naasiqa. Waxaa yaalla marka oo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, ta la weydiiyey waxa weeyaan an natawada'u min luxuumi alibil, hilibka geela ma ka weyse qaadayna? Qaala nacam, asaga waad ka weyse qaadayna. Hilib geel macaama mase waa khaas? Waa khaas, waaba hilib geel bise, shaah maaha, bariisna maaha, baastana maaha, hilib geel wey. Hilib oo dhan xataa laguma dhihin, hilib geel waa khaas soo maaha. Khalaas ka soo reeb marka wixii dabtaabtay, ilaa khaas iyo caam iskama hor yimaadaan, layskumana nasaqee. Hilib geel xagga dhig, wax alla intii kalaa laga weyse qaadana marka caamkiiyaa loogu dhaqma. Kaasoo kale waxaa la idhahdaa caamun makhsuusun, waa caam la khasisay. Waxa weeye hilib wax alla wixii dabtaabto yaan laga weyse qaadan, waa caam soo maahan. Hilib geela nabigu ka reebay sala allahu calay wasalam. Caamkaas la khasisay maxaad samaynay marka? Inta laga khasiso laga reeba maaha, intii kalead cumuumkii ugu dhaqmi, cumuumkeed ugu dhaqmi. Wax alla wixii dabtaabtay ka weyse qaadamayd. Daad caana cabto la kuleey, daad shaah cabto, daad hilib ari cunto, daad mid lo cunto, daad mid digaag cunto, daad kalluun cunto, haddaad galley cunto, daad masaga cunto, daad qamardi cunto, daad wax alla wixii dabtaabtay ka weyse qaadamaydi, ilaa waa caamkii soo ma jeedid. Halkaan midaad ka reebe oo nabigu ka reebay sala allahu alay wasalam, ilaa adiga nabigaa lagaa rabaa ficlan wa tarkan inaad ku raacdo, saasaa lagaa rabaa, soo ma jeedid. Markaasuu wuxuu ku yidhi laakiin idaa habata, masaladaasu marka halkan kugu sharxa, caamka haddii la khasiso mas'alada la khasisay maa intii kale caamnimadeedia loogu dhaqma.
Laakiin idaa habata hadduu sugnaado takhsiisulcaami, caamkii la gaaryeelidiisa,
bidaliilin daliil hadduu ku sugnaado, fa innahu caamkaas yejibu waxaa waajibaya alcamalu ku dhaqmid bihi caamkaas lagu dhaqmo. Halkaa loogu dhaqmaa fii maakii caddaa ka soo haray almukhasasa kan la khasisay.
Halka xugunoo la khasisay inta ka soo harta aa lagu tadbiiqina, loogu dhaqma. Maxaa yeelay, lianna daliila wujuubilcamali, camalfalka waajibnimadiisa daliilkiisa, bilcaami caam lagu camalfalo, in caam lagu camalfalo daliilka tusaayo inuu waajib yahay, yashmalu daliilkaas wuxuu kulminaa alcaama caam qabla takhsiisi, intaan la khasisin, iyo wa bacdahu, bacda takhsiis. Daliilka dhahaya caamka lagu camal falo waa waajibe, intaan la khasisinna ha lagu camal faluu leeyahy. Haddii la khasisana lagu camal falo maa cada almukhasas, wixii ka soo haray masalada la reebay. Walaa yufhamu laga fahmi maa min qowli lmusanifi, musanifka qowlkiisa oo uu yidhi xataa yahbuta, ilaa uu sugnaado takhsiisu, caamka waa in lagu dhaqmaa ilaa khusuuskiisu sugnaado. Hadalkaas laga fahmi maa ana alcaama caamka idaa khusa marka la khasiso laa yajibu waajibi mayo alcamalu bihi in lagu dhaqmo. Macnaheedu saas maaha. Caamka haddii la khasiso waajib maahan in lagu dhaqmo maaha macnuhu. Intii laga reebay maahan, intii kale waa waajib in lagu dhaqmo, waa waajib. Wa inamaa wax kale maahan, macnahu qowlkaas macnihiisu waxa weeye idaa habata hadduu sugnaado takhsiisu caamka la khasisidiisa falaa yucmalu lagu dhaqmi maa, lagu camal fali maa bihi caamka fii maxalli takhsiisi, meesha la khasisay, mas'alada la reebay, mas'alada la reebay faqad oo keli ah. Wa yucmalu waa lagu camal falaa bihi caamkii fii maa kii cadaahu ka soo haray halkaas mukhasaska wixii ka soo haray. Wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysanaa mima kii dakara almusanifu uu sheegay amraani, laba arrinaa laga faa'iidaysanaa. Alawal ana alcaama caam yajibu waxaa waajiba alcamalu bihi in lagu camal falo fowra wuruudihi, soo arooridiisaba. Mar alla markuu soo arooro dhihi maydid horta bal khusuus inuu jiraan raadaa, ee koo waa lagu camal falaa uu soo arooro. Walaa yatawaqafu ku xirnaa maa alcamalu camalfalka bihi caamka lagu camalfalaa cala albaxi baarid can mukhasisin la baaro. Meelaan dhigaa waa in mukhasis laga samraa 5 sano 6 sanaan raadaa mukhasis, war caamkaanaa ku dhaqantid, mukhasis intaas inuu jiraa dhici karta dhihi maydi. Mukhasis inuu jiraa dhici karta mar haddaadan hayn oodan caamkii haydo, caamka inaad ku dhaqantaa waajib kugu ah, ee in laga joogsadaa waajib maaha, mana bannaana. Waxaa kaloo laga faa'iidaa athaani ana alcaama caamka bacda atakhsiisi, khasiisidda gaaryeelidda ka gadaal, xujatun xujo weeye fii maa cada almukhasasa, xukunka la khasisay wixii ka soo haray, xukunka la khasisay inta ka soo hartay.